Marka isagu qadiyadaasaa la isku haysta. Haddaba haddii wadani uu ka saarayo ama ka ku-xiga ee aan wadani ahayn, haddii Dhulbahantaha uu yidhaahdo wadeeniyow Cabdullaahi Waasac, arrinkiibaa fashilmaya oo way qaawantahay. Markaa waxa weeyaan Isaaq ayaa meeshii iskugu yimid, iyadoo Isaaq leeyahay dowladda, iyadoo xisbiyadu iyagu leeyihiin, iyagoo Somaliland marka la yidhaahdo nin Isaaq waxaa loo yaqaana ninka Somaliland. Adeeg ninka Soomaaliyeed markuu halkaa marayo, ninka Isaaq haddii la yidhahdo Somaliland, isagaa soo jeesanaya, nin kale ma soo jeesanayo. Marka haddana waa dadka beenta isku akriyayeen. Waxaan leenahay Dhulbahantuhu haddaynu magacano waxba nagama gelin. Kuwa halka jooga qaranka ayaynu sheegayna, miyaynu sheegayna? Ma Dhulbahantaan u sheegayna? Ma Daarood kalean u sheegayna? Ma Hawiyaan u sheegayna? U sheegi mayno, innagaa isku sheegayna, innagaa ku kala badbaadayna. Marka markan afar Dhulbahantaha keeno, ima odhan kartid adigu Isaaq baynu nahay oo dowlad ma nihin. Waryaa, qaranka ilaali, ma qarankaad ka soo horjeeda? Ma kuwa nimanka Warsangeli, nimanka Arab, waxa weeye nimankii Dhulbahante Samaroon waa kuwan ah. Markaasaad iska aamusaysa been aan arkaysa inta kuu sheegaad waxba odhan karin soconaysa. Waa runta qaranka. Markaa Dhulbahante waxa weeyaan waa dawadeyna, waa khasab ha maqnaado weligiiba asloom inagu inta aynu waktiguna qabto oo ay maskaxdu timaado. Taasna waxay ku imanaysaa sayloonka horta waa inaynu iska goynaa. Nin waliba xaqiisa markuu helo daniba runta waynoo sheegi. Taas baa imanaysa, wakti dhow baa imanaysa. Marka arrintaasa kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, waxaa la sheegayaa Dhagax Buur, meesha la yidhahdo Dhagax Buur, in dumar caadha lagu faraxumeeyey oo niman halkaa ka soo qoreen. Bal waxaan sheegayaa ninkii soo qorayo ee halkan ka hadlayo ilhaa Dhagax Buur hablaa lagu xidhxidhay oo lagu faraxumeeyey, bal soo qabso oo sida loogu faraxumeeyey iyo cidda faraxumaysay aynu daliilinne. Bal soo qabso insha Allah bismillaahi kariim, soo qabso. Ooba dee waa tii waytergey bay noqonaysaa hadday waxaas dhaceen. Haddii kale oo dee ay tahay kicin dad keenna ma aha, innaga shaqo kuma lihin. Markaa Soomaalida xortaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ka xorooba waxaan baashan qabyaaladda la yidhaahdaa. Waanigii idiin daliiliyey ee gurigayga markay la gashay kuwii aanu wada dhalannay ee aanu labadayda aabe walaal ahaayeen, isku dhiigga ahayn, iyagii reera keligay weerarka qaawan ee qaal ay soo qaadeen aan yaabay. Hadday ku joogi lahayeen iyo intaasi macal inamadoodii igu soo diray. Inama aan dhalayna kuma dirin, cuqdadna kuma beerin, waayo ma xanuunsanaya sidoodii caafimaad way tanaan ka xoroobay. Anigu tanaan ka xoroobayo, waxaan uga xoroobay tan markay gurigaygii taasi igaga dhacday ee meel aad u qabatay aada u dhaqaaqda aanay jirin. Horta dhibaatadeeday leedahay. Markaasaad baranaysaa badiyo webi inay midna macaan yahay midna dhanaan yahay aad kala baranaysaa. Maalinta aad waxoogaa yaroo xooga leedahay ama la doonaya xaaba in lagaa dhigtana ina hebel hebel baat ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay nimankaa ogaadeen ee shaarka soo gashanayo, shaar inagu noo shaqayn waayo ee dadkii ku noolaa argagixiso ku sheegayo. Mustafa Cagjar baan arkay oo leh waxbaa la gaadhsiiyey oo ku diganaya, hadeege ku diganaya oo argagixiso ku sheegaya dadkii ku noolaa Dhagax Buurra. Waxaana laga sheegaya waxaan u malaynaya sifaheedii maan arkaa iyo sixiradeedii. Haddii reer weliba isxakamayn waayo oo ku okaan waayo degaankiisa, uusan nin degaankiisii baad yeelanaysaa. Wallaahi yo bilaahi, adoo bilaanigisa ayaa dib uga noqonaysa bilaanigis. Anu run baan idiin sheegaya. Wixii ka dambeeyeen ka dambeeyeen. Degaankan dad baa leh, uniformna uma xidhan kartaan, amxaarra uma sheegan kartaan. Haddii amxaar lagu abtirsanayana islaantii hilibka ceelina Melilig iyo yaanu wallahi soo kaxaynayna Melilig meel dhow Oromo iyo tarabi tarabi baa ka hadlaysaane. Wallahi Melilig baanu keenayna iyo kii dhagaa hadhuudhka iyo waxaan idinkaga guri jiray yaa imanaya. Marka waxaan leeyahay nina nin kama xoog weyna, qof walba degaankaagu ha ku ekow. Ninkii Dhagax Buur ka hadlayay iyo habla Arabaa lagu faraxumeeyo soo qabsaadna bal cidda faraxumaysay.
Ayaynu halkaa ka dareelinayna ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn maaha inaynu iibgeyno. Kan waynu ka xorowno, khaladka waynu aragnaa, inagu ka gaban mayno, ka gamban mayno. Kana habsamaa la yidhahdaa iyo kablalax baa la yidhahdaa iyo wallahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Muxuu yidhi? Futo weyn iyo futo yar alla isbaday. Nin gurigiisa lagu soo doontay fii sabiilillah, waa fii sabiilillah. Ka soo duulay baana tegaya oo maranaya. Wargooja cadde meedaan xasuusan 25 guuto, 25 guuto ayaa meelay mareen iyo ciday la joogaan iyo waxay ahaayeen iyo hubkoodii iyo raggoodii. Hadda eeg maxaa yimi, waxay Hargeysa iyo Burco kaga birikinaaseen. Dhulbahanta wuxuu noqonayaa baryaaca. Bal adeega, adeega, Ilaahay inuu yahay khafuuran raxiim, uu Ilaahay xaqa qaado. Waxaa noqonaysaa baryaaca big iyo badh la laayo. Baladeeg, baryaaca iyo badh la laayo iyo badh la qabqabto. 25kii guutaa waxay noqdeen badh la laayo. Baladeeg, badh la qabqabto iyo badh la laayo iyo badh yaaca. Miyaa wax kale haystay? Miyaa aragtay dawacalay? Wallahi taasaa ka dhacaysa, oo bilaahi ka dhacaysa, oo tollaahi ka dhacaysa, haddaan xaqiiqada inta lagu soo noqdo aan wixii meeshaa ka dhacay iyo wixii riday aan laga wada hadlin. Anigu run baan idiin sheegaya, bahashani bahal tegaysa maaha. Waxaynu ogeyn oo aad arkayseen laba jilib oo walaala ah oo dhulbahanta ah oo la yidhaha Bahal Same iyo Qayaad. History iskagamay dhiman inta iskaga dhimantay markii laantan xun meesha maamulaysay. Waa tii Jigjiga laysla tegay ee kusoo heshiiseen. Wixii Dawacale ka dhacay anigu waxaan buunbuuninaya ka hadli maayo. Cidda Jigjiga ka buunbuuninaysaan la hadlaya. Dad baa Ilaahay ku abuura oo leh. Ilaahay baa horta marka ugu horeeya leh, laakiinse dad baa Ilaahay ku abuuray oo leh meesha. Haddaad niikiso oo astaado waxbaad ka qaadaysaa, hooyadeed bay ka tahay. Badh yaaca sidaa iyo badh ay qabqabtaan. Wallaahi haddaa Amxaarada soo kaxaystaan idinkuma dib u noqonaya. Anu run baa idiin sheegaya, ninna degaankiisa lagama kaxayn karo. Dhulballaarsi iyo annagaa ku baaba'nay. Meeday Habar Jeclo? Meeday Xaabo? Sagaalkii la dilo toddoba ah. War xaggaa ku socota waa dulmi. Warabtiyaalo guryihiina jooga, warabtiyaalo naga jooga. Maya, qarankii baa lasoo farafaray. War qaran ma jire, xaafadiisu soo wareegay baynu ahayn. Ka daay, ma jirto, ma jirto. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii dhigay yaa dhigayna. Who are you? Yaa raraya? Xasan Xasanow, soo qabso. Nijaas iyo nijaas ku dhal kaasoo midhoonoo nijaasa ayaa ku jira aaladda albaloogeeda. Wuxuu ku leeyahay dawacale si wanaagsan u jooga, waa la raraya. Hooyadaabaad raraysa iyo hooyadeed. Annagaa runta kuu sheegaynay. Bilaa anshax, bilaa anshax dhalay baad. Aaladaydana kuguma arki karo, halkaana waa kugu baloogaya. Nijaas iyo nijaas ku dhal. Waxaa soo miidhan oo ilmo baastaraa ku soo doonanaya. Orodoo xanuunkii ayaydaa la qabo, ayaydaadii bugtay qabo, ayaydaadii xanuunsanaysay ee sakaraad moodku hayay ee xanuunka qabyaaladii hayay, orodoo la qabo. Waynu ka xorowna waxaan annagu. Waxaa soo miidhan baa ilmaada reer soo doonanaya, mana soo qabsanaya. Ciddiyii baa googo'ay. Turug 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 turug. Waa dadka xanuunka iskaga nafisinaya. Dadka eedab jooga waaye, hooyadaabaa edab kaa doonaysa iyo ayayda. Bal waxaana soo doonanaya, hadhowna way ku furmaysaa baashi ya markaasaad moodaysaa dixdii Burcoo soo dhacday. Marka waxaan leeyahay, eg kaa soo midhan oo aan bilaa edeba oo bilaa anshaxa oo bilaa asluuba ya waa niman islaantii matidcani tahay ayaydood ayaa ku soo doonanaya ilmaadareya oo doonaya. Waxaan waanu ka qalin jebinay university, waanu soo galay, waanu soo gelinaa qofka markuu galana luquntaanu ka jarraa. Marka waxaan leeyahay, Ninowna nin xudkiisa waxaad ugu tagtaa xaafadii, xaafad waxay ugu wareegtaa xasarad weeyaan. Xasarad xasarad doonayow adiga le waaye. Nugrun baan idiin sheegaya, edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadhiya. Markaa waxaan leeyahay kaasoo midha, anagu waxaanu nahay taanu nahay Soomaalida xorta ah ee waxaan ka qalin jebisay yaa ma jirto. Waa isku dhufasho kala dhufasho. Laga yaabo inuu Isaaq yahay uu baanaya macdantii Berbera, talo yaa laga helaya? Yaa aabbaha inantiinaba waxaa ku samee waxaa. Markaa waxaan leeyahay horta saaka intay soo gelisay Soomaaliya waa intaa ilmaada raya. Cirana waxaan leeyahay talow yaa garanaya horta ninkaa ninka khatarsanaa Cali Maarshaal? Anigu ma garanayo. Tooradii tooraddu ha noolaato, intuu xadhi ku xidho uu ciid ku shubu dexda ayuu jiidi jiray, tirig tirig tirig. Yaa garanaya? Yaa garanaya? Ninka yidhaha waa garanaya, de waa la xidhaya. Hadduu yidhahdo waa toorad waxaanaad jiidaysaa, waa tooradii barakaysnayd Siyaad Barre, waa qalamteeda. Imika waa su'aal jawaab leh, talow yaa garanaya? Ma inaan dhigay mood? Yaa garanaya? Carar car, yaa garanaya? Carar carar, cid garanaysaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan saa kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.